Now we are talking about past, wax dhacay baan ka hadlay. What did you do at home yesterday? Shalay maxaa ka qabatay guriga? I took the goats to graze. Waxaan u waday ariga daaqsin inay soo daaqaan. I took the goats to graze, inay soo daaqaan. I also xitaa collected, waxaan u soo aruuriyey, firewood. Qoryaha la shita ayaa la yidhahdaa firewood. Maxaa kaloo dhahdaa? Charcoal waa dhuxusha, firewood waa qoryaha ama xaawxaawada, exactly. For my grandmother ayaan u soo aruuriyey ayeeyda, exactly. For my grandmother, ayeeyday ayaan u soo aruuriyey. And what about you? Adigan iska waran. That means, what did you do at home? Adi laftigaa maxaa qabatay? What did you do yesterday? Shalay maxaa qabatay? I went with, waxaan u raacay, my mother, hooyaday, to the market, suuqa. And she bought, waxayna soo iibisay ama soo gaday, a lot of food, cunto badan ayay soo. Great. Was your sister, walaasha Suzanne magaceeda ah, with you? Ma idinla socotay adiga? Was your sister Suzanne with you? Idinla socotay? Yes, she was with us. Haa, way nala socotay. Yes, she was with us. Haa, way nala socotay. She carried the food, waxay u soo qaaday cuntada, home on a bicycle, baskiil bay ku soo qaaday. It was a nice day for you. Waxay ku ahayd maalin wanaagsan, wasn't it? Miyaysan ku ahayd? A simple past tense tag question. Waa su'aal iyo diidma is wadato goorta kasta in la isticmaalayo ama negative with question. Yes, it was. Haa, waxay ii ahayd a good day. Maalin wanaagsan ayay ii ahayd. A good day for me. Because, maxaa yeelay, there was no school. Wax iskuula ma jirin yesterday, shalay. So that's why, taasi waa sababta, I went with my mother to the market and suuqa u raacay, exactly. I was free from school. I was doing nothing at all, exactly. So I had a good time. I enjoyed. Are we together? La soo waqti baan la soo qaatay, exactly. So you say then, and I was very excited. Was very excited. Aad baan u faraxsanaa. I was very excited when we are talking about the exact thing. So most of the students is misunderstand, si khaldan bay u fahmaan sentence jumladan oo kale. I was very excited by analyzing gradually, haddii aan kala dhigdhigno grammatically, I markay subject tahay, was waa exactly waa past, wax dhacay exactly. Waxaa leenahay very exactly waa adverb baa loo yaqaanaa, falkab. Excited waa adjective oo sifo la yidhahdo. I was very excited, aad baan u faraxsan. Dadka qaar ba waxay ku qaldayaan passive construction, dhismaha codka maldaan ee simple past tense, laakiin not ma, because of excited verb meesha uma jiro ee adjective waa exactly. Are we together? Exactly. To be with, in aan ahaado ama aan la jiro, exactly. That means to go with my mother, hooyada inaan la jiro ama aan la socdo. Are we together? So nice to see you, friend. Aragti wacan, saaxiib. Nice to see you too. Sidoo kale aragti wacan.